Wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Saakay waxaa ugu daroon madaxtooyada Soomaaliya oo lagu qabtay kulan looga hadlayay doorashada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka oo ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo doorashada golayaasha deegaanka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda gaashaandhigga oo mar kale ku celisay in Muqdisho aan lagu dhex wadan karin qori iyo mucaaradka oo digniin adag loo diray. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa cabsida ka dhalan karta in dagaal mar kale uu dhex maro Itoobiya iyo Eritrea oo weli taagan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, sida hordhaca warka aad ku soo maqasheen, haddii aynu ku bilowno, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay doorashada Koonfur Galbeed. Cabdixafiid Krama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Kulan ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan qabashada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka ee Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdisharma waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale ayaa ka qayb galay kulanka. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa lagu falaqeeyey xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada maamulkaasi si loo soo afjaro muranka ka dhashay muddo kororsiga madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale madaxda iyo weliba siyaasiyiinta kulanka joogay ayaa ka dooday arrimo la xiriira xanibaada dhanka socdaalka ee lagu soo rogay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, iyagoo laga hadlayo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi si ay u suurto gasho doorasho xor iyo xalaal ah. Weli madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin kama uusan bixin kulanka.
Oo uu mahadsan yahay Cabdixaafid Krama oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Markan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shaaca ka qaaday in dhammaadka bisha Nofembar ee sanadkan 2025 magaalada Muqdisho lagu qaban doono doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada caasimadda Muqdisho, looga baahan yahay inay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isagoona sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeya doorashooyinka golayaasha deegaanka ay ka qabsoomi doonto qaybo ka mida Muqdisho.
Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaangelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah intuu dhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha koonfurta Soomaaliya. Nambarkeygana hadda wuxuu.
Waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waye waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay waqti badan, waqti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilaabno bishii April 15-keeda, inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in aanan intaas shaqa aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka soko waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayuu ahaa oo ka hadlayay in 30-ka Nofembar wixii ka dambeeya doorashooyinka golaha deegaanka laga qabanayo magaalada Muqdisho. Markan wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay mar kale ku celisay in Muqdisho aan lagu dhex wadan karin qoriga xilli mucaaradka mar kale baaq loo diray. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale ka hadlay dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka ay ka sameynayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiir Fiqi oo xalay ka qaybgalayay munaasabad looga hadlayay 8 sano guuradii kasoo wareegatay markii kooxda Al-Shabaab ay weerar weyn ka geysteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay ka shaqeynayaan sidii loo fashilin lahaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiya. Fiqi waxa uu sheegay 8 sano kahor kooxda Al-Shabaab in lagula dagaalamayay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, maantana kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo midowga shisheeye, taas oo sheegay inay tahay guul usoo hoyatay dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladooda.
Iyaysa ka xanaaqi, waana la caayaa, annaga waana la caayaa. Maalin ma ninka dhahaya madaxweyne waa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Meel aan naga dheereenoo halkaan bay maalin walba hanjabaadaha ka soo dirayaan. $4 weeye, $4 baa naloo dhaawacay, gurigiisa wixii la yaalla o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinka lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday xaq tahay, maalinkaas inuu soo saaro. Ama islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicayniha waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaa isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo wayaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa $5-ta ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibe, lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibe. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiina jooga. Dad badan horta heli mayaana, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibayo oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qof oo waxay ku booteynayaan. 1000-ka qof na waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan.
Waa ehelkeennay dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteelada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragta ayagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooda ay wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo jawaab adag kaga hadlayay mucaaradka. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 144aad iyo 145aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Tuulooyinkan hoostaga deegaanka Janaale ee howlgallada ay ka fuliyeen ciidamadu waxay fariisimo ku lahaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku hayay dadka beeralayda ah ee ku nool hareeraha webigaasi. Tuulooyinka ciidanku ay sida gaarka uga fuliyeen howlgallada waxaa ka mid ah Malable, Beeraha Bay, Seygale, Bari iyo Doonka Defow, kuwaas oo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaan la dhexe Cabdikariin Maxamed Munye, isagoona warbaahinta uu xaqiijiyey in ciidamadu ay beegsadeen doomo ay kooxdu iskaga kala gudbi jireen labada dhinac ee webiga Shabeelle. Ugu dambeyn, taliya Munye ayaa sheegay in ciidamadu howlgalladaasi ay ku burburiyeen doomaha ay Al-Shabaab isaga kala gudbi jireen deegaanadan ku kala yaala labada dhinac ee webiga Shabeelle, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Waa siduu hadalka u dhigay taliyaha. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka waxaa ugu dooroon waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo Itoobiya iyo Eritrea in dagaal ay galaan. Hogaamiyaasha sarsare ee labada dal oo muddo dheer is-eedeynayay dhowaan dowladda Itoobiya ayaa warqad cabasho ah u qortay Qaramada Midoobay, iyagoona ku andacoonaysa in Eritrea ay qorsheynayso in dagaal ay ku qaado Itoobiya iyadoo kaashanaysa TPLF. Mar kale Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay inay samaysay xoga ciidan ah oo lagu magacaabo Tasmaduya sida ay ugu midoobaan qorshaha lagu dhex maleegayo Itoobiya. Xiisadda labada dhinac ayaana si weyn u kacday, gaar ahaan kadib markii Itoobiya ay si cad u sheegtay inay xaq u leedahay inay yeesho marinbadeed. Mas-uuliyiinta Itoobiya oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in guuldarrada Itoobiya ay ku aadan tahay helitaanka marinbadeedka oo ay ku xiran Badda Cas oo ahayd qalad la galay 30 sano ka hor, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Arrintaasna waxay ka dhalatay in labada dhinac, waa Itoobiya iyo Eritrea, ay hadallo isbiirsadaan. Guud ahaan warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.